Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada daawadayaal falanqeyn kooban oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israel. Wax ku dhow 13 saacadood ayaa kasoo wareegatay markii Iiraan la weeraray. Weli Israel ayaa weeraro culus wado. Iiraan inkastoo weeraro ay qaaday, haddana waxaa leeyahay wax weyn maynan geysan. Waxaa halkan igula sugan Cabdicasiis Axmed Barrow, waa weriye si aada u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda ka taagan Israel iyo weliba Iiraan oo uu tan iyo xalay aada u hadalhayay. Cabdicasiis, soo dhawow, bal waxaa nooga warbixisaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe.
Cabdishakuur, aad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Streamba. Marka la fiiriyo tallaabada xalay military oo ay dowladda ama nidaamka Israel uu ka qaaday, haddii aan si kale u dhigo dowladda Islaamiga ee Iiraan, waxay ahayd arrin la sii filan karay oo dadka khubarada ah ay sii arki karayeen dagaalla inay dhici karaan, weliba waqtiyo dhow ay dhici karaan. Arrintaas oo looga tusaale qaadanayo markii Trump habeen hore uu ku dhawaaqay in shaqaalihiisii hoose safaaradaha ku yaalay Bariga Dhexe ay meesha ka baxaan ama meesha laga saaro. Tusaale oo kale, safaaradda Baqdaad shaqaalihii joogay waa laga saaray, qunsuliyadiiba inta badan. Qoysaskii ciidamada Baxrayn u joogay ee baddana halkaasi waa laga saaray. Sidaad la socotay, qoysaskii waa la raraa, haweenkii, carruurtii, ciidamadii ayaa lagu reebay. Saldhigga ciidamada cirka uu ku lahaa dalka Qatarna waxa uu geliyey heegan xoogan oo waxay ku dhawaaqeen heegan inay galeen. Marka dagaalka waa la sii saadaalinayay, lamana ogeyn goorta uu dhacayo. Waxaa ka horreeyey Netanyahu oo shalay ka soo muuqday warbaahinta, weliba xilli hore, isagoo diyaarad daroonaysa gacanta ku haya oo macnaheedu uu noqonaya astaantii dagaalka. Intaa marka la isu geeyo, waxaa jirtay saasaan kale oo muujin karta dagaal inuu dhici karay. Trump waxa uu sheegay ciidamadiisu inay awood leeyihiin, goor dhowna sharaf ama majdi, sida uu hadalka u dhigay, ay kasoo hoyn doonaan Bariga Dhexe. Taliyihii taliska dhexe ciidamada Maraykankana waa hadlay. Marka intaa marka la isku akhriyo, waa muuqan karaysay Iiraan in tallaabo military laga qaadayay, inkastoo dowladda Saldanada Camaan iyo wasiirka amuuraha dibadda Badri Busaciid uu dhahayay labada dhinac wada hadalkii ayaa bilaabanaya, lixaadan isugu keeni doonaa magaalada Masqad oo nuclearka laga wada hadli doonaa. Iiraanna wasiirkeedii gaashaandhiggaa hadlay oo jiri tallaabo kasta oo la qaado Iiraan jawaab degdeg ay ka bixin doontaa. Laakiin xalay saq dhexe ayaa ciyaartii saxda ahayd bilaabatay. Iiraanna waxaa ku dhacay wax aan la filan karin, weliba si la yaab leh ayaa runtii loo dhexgalay loona adeegtay.
Waa gartay Cabdicasiis, weerarka hadda uu dhacay khasaare maxaa la ogyahay labada dhinac?
Runtii hadda khasaaraha la ogyahay oo kaliya waa dhinaca Iiraan. Waxaa la dilay taliyihii ugu sarreeyay ciidamada dalka Iiraan. Waxaa la dilay Salaami, ninkii la dhihi jiray oo ciidamada ilaalada kacaanka haystay oo Qaasim Suleymaani bedelay, ahna nin muddo dheer ciidanka ku jiray, aad ogtahay qiyamka uu ugu fadhiyey ee dalkaasi. Dalka Iiraan marka aad fiiriso haykalka dhismaha ciidamada, isbeddel weynaa ka jira, sida adduunka oo kale maaha. Taliyo guud ayay leeyihiin ciidamada, si guud ay wada leeyihiin, laakiin haddana waxaa jira taliyo gaara oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka. Si gaara waxaa looga yaqaanaa Faylaq Alqudus. Nimankaas waa nimanka Ayatollah Cali Khamenei uu aaminsan yahay. Ninkaa waa la dilay, taliyihii ka sarreeyana waa la dilay. Israa'iil afhayeen u hadla maanta wuxuu sheegay taliyaha ciidamada cirka inay isna inay dileen, uu maqan yahay oo meesha lagu dilay. Inta badan khubaradii dhinaca fiisigiska iyo biologyga hubka nuclearka ka shaqaynayay waa la dilay, oo qaarkood xataa hay'adaha nuclearka Iiraan soo maamulay. Arrinta kale oo yaab kale waxay tahay in xarumihii dhulka hoostiisa Natanz oo kale la duqeeyey. Hadda oo aan kula hadlayo waxaa la leeyahay xarun kale oo nuclearka ayaa bilowday khasaarihii soo galay shucaac inay samayso ay leedahay Israel. Waa in arrintaa laga hortagaa si aanay wasaqow hawadeed u dhicin, oo la leeyahay masiiba ka imaan karaysa haddii hawadaasi wasaqaysan ay sunteeda hawada sii gasho, dhibaataa ka dhalanaysa. Marka Iiraan waxa ku dhacay iyo wixii loo moodayay runtii waa kaafii kala dheeri.
Waa gartay, hadda waxaasoo jab baa dhacay, Iiraan weli waxay leedahay waxaa waaye waa arrintaa reaction aan ka samayn doonaa. Maxaa u harsanaa is leedahay Iiraan hadda ay qaban kartaa?
Iiraan horta waxaa muhiima balse wax u dhacan inaan eegno. Waxa ugu horeeya ee la sameeyey, saddex jiho ayaa dagaalka loo qaybiyey Israel markay ay dejinaysay. Kow, waxa ay kaalin muhiima dagaalkan ka lahaa sirdoonka Israel, Mossad la yiraahdo, oo magaalo aan Tahraan ka bogeyn ku sameeya saldhigyo Ay ka duulaan diyaaradaha isqarxinaya lagana hago diyaaradahan droniska la yidhaahdo. Laba qofood aa muuqanaya muuqaal ay baahiyeen Musaadka. Taa waa sirdoonkii oo loogaga adkaaday dhinacan Iiraan. Diyaaradihii dagaalka ayaa haddana sabab noqotay in looga adkaado. Weliba dowladda Ciraaq goor dhow, sida Jasiira ay qortay, waxa ay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u gudbisay ashtako ka dhana Israel oo ay leedahay hawadeenna iska furan ayay iska isticmaalayaan, weliba dal kaloo madax bannaan ay uga duulayaan. Marka dowladda Ciraaq arrintaa qortay. Gobolka runtii qalqal xoog leh ayay arrintan ku beertay, Cabdishakuurow. Dowladda Bakistan oo kale xarumaheeda nuclearka si ay u ilaaliso oo aan Iiraan dhibaato soo dhaaftay, Israel soo dhaaftay, san usii gaarin Bakistan oo kale, Islaamabad diyaaraday kicisay, xuduuddii ilaalisay, warshadeeda nuclearka diyaaradaha gaafureegaya. Ninka la yidhahdo Shahbaaz Shariif oo ra-iisul wasaaraha ah Bakistan waa uu ka hadla arrintan, wuxuu leeyahay waxaan dhacaya sax maaha. Erdogan oo kale runtii dadka indhaha lagu hayo ka mid yahay, golihiisii amniga waa fariisteen oo kulamo degdeg ay yeelanayaan, inkastoo dhaleecayn ay u jeediyeen Israel. Marka yaa ku xiga waa su-aal runtii ay adag tahay in laga jawaabo, laakiin markii aad fiiriso tallaabada Israel ay qaadatay waa tallaabo laga baran karo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey inay isbedello waaweyn dhacayeen. Tusaale aan ku siiyo, Xamaasaa dagaal qaaday, madaxdii Xamaas horanay Israel baabiisay, haddii ay noqon lahayd Yaxya Sinwaar, haddii ay noqon lahayd ninkii ay ku dili jireen Iiraan gudihiisa, haddii ay noqon lahayd raggii ka hoosooseeyay Maxamed Dayfi ay ka mid ahaayeen, raggaasoo baabi'iyeen. Aanu imaanna wixii la oran jiray marka almixwar almuqaawama, golihii udubkii dhexe wax iska caabinta haddii aan si kale u idhaahdo. Marka aad fiiriso Xisballah, waxaa la dilay raacii koowaad ee madaxda Xisballah oo Xasan Nasrullah oo hogaanka u ahaa. Kawaadirtii dhexe ayaa la baabi'iyey, xataa waxaa loo sii tegay kii saddexaad, taas oo sababtay in dismantle lagu sameeyo ama la kala furfuro Xisballah oo maanta aysan tabar badan lahayn. Arrintaas si lamida ayaa waxa loo adeegsada marka Iiraan. 20 saacadood ka yar ayaa waxaa lagu dilay ilaa ay dhowr iyo toban qof oo muhiim ah oo gudaha Iiraan in la arkay adkayd. Arrinta kaloo xiisaha leh waxay tahay in Maraykanka qudhiisa dhagarta lagu sameeyey ay wax ka qaadatay Iiraan. Tusaale kale, majalada Axios la yiraahdo aan akhrinayo waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka waayadii ugu dambeysay wuxuu sameynayay dhaleecayn uu u jeedinaya Netanyahu oo dhahaya tallaabo uma qaadi kartaan Israel, wadahadal Iiraan wadahadalaa socda. Taa beddelkeed Axios waxay leedahay waxay dacaayaad warbaahinta lagu daadiyey oo la rabay in lagu jiifiyo Iiraanta naftirkeeda lagu jiifinayay, taasoo runtii su-aal xataa gelinaysa qaybteeda open source-ga intelligence-ga Iiraan falaqaysa ay xataa saameyn ay ku yeelanaysa ilaha furan ay la xiriirta.
Indhaha lagu Waa ku fahmay.
Haddii aan marka sii dhammaystira, waxay tahay Trump waxaa la leeyahay mar kasta uu la hadlo Netanyahu waxay ka wada hadlayeen dagaal in la diyaariyo, laakiin adduunka wax kalea loo sheegayay.
Tusay.
Iiraanna waa isdhigata marka.
Waa ku gartay. Turkiga oo kale in uu ka tirsan yahay NATO ma ka difaaci kartaa is leedahay haddii hawshan lasoo gabagabeeyey, indhaha aad loogu hayo, sida hadda aad sheegayso kale, wasiiradiisa arrimaha dibadda, gaashaandhigii, taliyihii sirdoonka, kii militariga oo ay wada fadhiyaan, mis leedahay NATO ay ka tirsan tahay ahaan xoogaa dahway u noqon kartaa?
Horta NATO waxa ay ku dhisan tahay muhiim in la fahmo. NATO waa wadamo ku yaala waqooyiga badda Atlantikada. Waxay ku heshiiyeen markii ay golahan dhisayeen ama Xilfi Shimaal Atlasiya NATO waxaa la yidhaha, markii la dhisayay waxaa lagu heshiiyey hal arrin. Halka arrin waxay ahayd, Cabdishakuurow, haddii xubin ka mida NATO la weeraro in NATO dhan ay dagaal gasho. Marka horta Turkiga looma iman karo, Turkigana uma jilcana sida wadamadan oo kale u jilcan yihiin. Iiraan muddo dheera cunaqabatayn saarnayd, technologyga waa kadib dhaceen, sirdoonkoodu sidii loo malaynaya maaha, adduunka waa isbedelay inta cunaqabatayn saarnayd, diyaarado awood badan ma haystaan. Arrimahaas marka waxay keentay inay jabaan, laakiin Turkiga waa dhismaya asiga intaas in ka badan. Waana wadanka labaad ee ugu askarta badan uguna technologyga fiican marka Maraykanka laga yimaado wadamada NATO ka tirsan. Marka Israel inay tallaabo degdeg u qaado Turkiga ma sahlana, laakiin Turkiga dhinaca kale waxaa burburaya xulafadiisa. Dhinaca kale aan ka fiirina, Iiraan iyo Turkiga xitaa siyaasadaha qaar waa isdiidanaayeen. Iiraan oo kale Hindiya la safnayd, halka Turkigana uu la safnaa Bakistan. Marka siyaasadaha meel qaar waa la israaraacayaa, meelaha qaarna kala duwanaanshiyo badanaa jira. Laakiin Turkiga meel lagu degdegi kara anigu ma arko.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, wadamadii Carabta oo kale maxaa ku dhacay?
Wadamada Carabta walaac badanaa jiray. Maraykanka meelaha ugu badan ee gantaalaha difaaca uu dhigay ahayd oo ahayd in la badbaadiyo Ciraaq oo kale, waan idhaahdo wadanka la yidhaahdo Imaaraadka oo kale, wadanka la yidhaahdo Qatar oo kale, saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ku yaala, Baxrayn oo kii badda uu ku yaala, Sacuudi Carabiya oo kale, meelaha shidaalka Sacuudiga iyo Carabta waxaa yaala danaha Maraykanka. Marka Iiraan tallaabo ay qaaday ilaa hadda lala yaaba, waxaa la leeyahay talow maxay ku jawaabi doontaa? Marka ma Israa'iilay aadaa, ma Carabtii ay wax u sheegtaa? Iiraan su'aalaa la gelinaya xataa jawaabta ay qaadi karaysa hadda. Marka si saxa oo caadifad ka fog aan u falanqayno, Iiraan waa laga adkaaday.